Waxaa la yidhaahdo macaasida ama dembiyada iyo godobta Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala inay leedahay raad iyo waxyaabo xunoo laga dhaxlo, ama si kale haddaynu u dhugno u tilmaanno cuqubo la arkayo caalamka ka muuqanaysa. Marka intaynaan horta waxbaba kordhin, waxaa muhiima inaynu wixii ina halaagaya ka badbaadno. Macsiya ama alcisyaan waa addoonkoo Ilaahay ku gacan saydha subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxay ahayd mar hadduu addoon yahay inuu Ilaahay aqbalo, amarkiisana qaato. Inuu Ilaahay ku gacan saydhuu idhaahdo Ilaahayow kumaan aqbalin, qowlna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Oo wixii Ilaahay uu faray haddaanu fulinaynin waa isagoo Ilaahay ku gacan saydhoo diiday. Qofka caasi baa la idhaah. Wixii loo abuuray iyo addoonnimadiina muu garan. Cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid ah xayaatu alcaasi laysat ka xayaati taa'ic. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaya, addoommaha u ahe caabudaya, iyo kuwa caasiyaya ifkan isku nolol maaha. Adduunyadiiyo aakhiraba way kala duwan yihin. Raaxada la baadi doonayo iyo nolosha macaan waxaa laga helaa Ilaahay oo laga amar qaato. Nolol wanaagsanoo adduunyada iyo nolol wanaagsanoo aakhirada ah, sidaasuu Ilaahay addoommaha abuuray ina baraya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa qur-aankiisii Rabbi subxaanah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka ka sii jeedsadaa xuskayga, waxyigaa Ilaahay addoommaha u keenay. Addikru ismun min asmaa'i alqur'aan, qur-aanka magacyadiisa wey. Qofka ka sii jeedsadee qur-aanku ama bulshada ka sii jeedsadee qur-aanku hagi waayo, noloshu waa ku cidhiidhi buu Ilaahay. Aakhirana wuu ka sii dariyo, isagoo indhalaana buu isa soo taagi. Halka uu tilmaamay qofka caabidka ama ummadda Ilaahay ka amar qaadatana inuu arrimahoo dhan u dhib yaraynayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Furdaamin baan idin siinayaabaa Ilahay ui, mushkilad kastoo timaada arrimihiinoo dhammi way fudud yihiin. Noloshuna waa nolol deggan oo miyir qabta, qarankaa deggan oo qabiiladaa deggan oo qoyskaa deggan oo qofkaa miyir qaba. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay iyo Ilaah oo la ogolaado addoon loo noqdunbaa lagu degaa oo lagu xasilaa. Waxaa cuqubada dembiyadaynu gelayne faraha badan ka mida cuqubadiisa addoommuhu arsaaqaday heli lahayn inay waayaan. Oo sawtii arsaaqadda hore loogu qoray sidee u waayaya? Marka horeba Ilaahay wuu sii qorayaa hadduu qofkaasi caasi noqdana, Ilaahay diidana, arsaaqadiisu waa intaa, waa lagu yaraynayaa. Hadduu caabid noqdu Ilaahay caabudana, arsaaqadiisu waa intaa. Waa laba qadaroo isdaba yaalla. Nacasnimadiisa calafka gaaban buu dooranayaa, ilaa caasigu waa dadka ugu nacasane. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixa: ina alcabda la yuxramu risqi bidanbi yusiibu. Addoonka waxa arsaaqadda uu ku waayaa, uu heli lahaa, uu ku calaf go'aa dembi uu galay. Dadku waxay ka fikirayaan istaraatiijiyad iyo horumar iyo wax ay helaane inay ku darsadaan weeye inay Ilaahay adeecaan ay ka tala qaataan, tii baan jirin. Cuqubada macsiyada waxaa ka mida arrinka afraad weeye suu'u sumcati bayna annaas. Qofkoo dadka uun lagu diro uun. Quluubta addoommaha ayaa haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay iskamuu dhisin addoon, addoonku wuxuu isku dayay inuu addoommaha iska dhiso. Addoommihiin buu Ilaahay ku dirayaa. Kuwa uu isleeyahay aada ugu dadaal bal ha ku jeclaadeena, kuwii baaba nacayaba. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay markuu addoonka jeclaado, malakul Jibriil buu u sheegayaa, wuxuu leeyahy addoonkaa waan jeclaaday, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, adiguna jeclow. Malagu intuu jeclaadaabuu u dhawaaqayaa malaa'igta samada joogta, wuxuu leeyahay hebel ama heblaaye Ilaahay wuu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Way jeclaanayaa. Qabuulkaa loo dhigayaa caalamka dadka ku nool. Qofkaasi qof wanaagsan oo magac leh oo ummadda miisaan kula mudan buu noqonayaa.
Qofkuna rasiidka iyo kaydka uu dhigo waxa u qaalisan qiimo ugu qiimo badan inuu Ilaahay agtiisa magac ku yeesho, ummadda wanaagsan agtoodana magac ku yeesho. Marka la leeyahay caalamkana ammaanaya oo laga jeclaanayaa, dee waa caalamka wanaagsan iyo dadka miyir qaba ee Ilaahay ogol. Waayo dadka wanaagsanina qofka wanaagsan bay ammaanayaan, dadka xumina waxay ammaanayaan qofka xun. Marka dadka oo dhan maaha, waa dadka markhaatigoodu ku xisaabtanka uu leeyahay caadiliinta ah ee Ilaahay addoomaha uwa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a mashaakilka ay leedahay macaasida dad badani ay macaansanayaan maanta ee aynu arkaynay qowl iyo ficilba soconaysa la tilmaamaya lagu ilbaxay oo lagu xaragoonayo caasinimada Ilaahay la caasiyayo. Innaha tusiilu annicama min alcaasi. Dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala nicmadii ay heli lahaayeen siday u waayeen aynu hore u soo sheegnay, ta ay haystaanna wuu ka qaadaa. Waxay haystaan manfac iyo maal iyo mudnaan iyo madaxtinimo Ilaahay wuu ka xayuubiyaa, dulli ayuu ku dambaysiiyaa. Qur-aanku tusaalayaal badan buu taa inagu siiyey. Nimankii reer Maka la odhan jiray way iska fiicnaayeenoo way iska ladnaayeen. Ilaahay wuxuu u soo diray rasuul sala allahu calayhi wasalam iyaga ka mid ah, Nebiyullaahi Maxamed. Waa kuwii ku gacan saydhee ka gaaloobay. Ilaahay wuxuu ku salliday abaaro iyo cidhiidhi, calafxumo badan baa ku timid. Waa kuwii cabashada nebiga ula imanayay sala allahu calayhi wasalam lahaa Ilaahay noo bari. Alla wuxu uhi: daraba allahu mathala qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Tusaalaa Ilaahay uu idiin siinayaa magaalo iska ladnaydoo deganayd, arsaaqaduna dhan walba uga imanaysa. Ilaahay nicmooyinkiisi iyo diintiisii bay ka gaaloobeen, markaasuu Ilaahay cabsi iyo gaajo isugu daray. Tusaale kale Qur-aanku wuxuu ku bixiyey qoladii reer Yamaneed ee reer Sabaa, dad ladanoo xijin waaye barwaaqadiioo kadibna Ilaahay wixii ay barwaaqada haysteen balaayo ugu bedelay iyo abaaro. Marka in badan waynu cabanaynaa oo cidhiidhi baa jiro, waa adiga arkayo cudur iyo cadow muslimku uu ka cabanaya iyo abaarayntuba way isdabahayaa. Laakiin waxaa muhiima dadku Ilaahay subxaana wa tacaala inay usoo noqdaan, sidaynu xagga dambe ku xusi doonno xalka. Qofka caasiga ama ummaddu marka ay Ilaahay caasiyaan, macsiyo iyo dembi waynu naqaanaa noocyaday kale yihiin, waxa ay ka tagtaa tatruku dulmatan fii qalbi saaxibiha bimathaabati almaradi fi lbadan. Dembigu waxa uu kaga tagaa qalbiga raad. Tusaalahan waxayna siiyey Qur-aanka, waxaa sii sharxay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxu uhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay shaqaysteen dadku ayaa qalbigoodii madoobeeyo daboolay. Nebigu markuu fasiraya sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxiixa Tirmidi ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu uhi: qofku markuu dembaabo nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbiga bar madow baa fuusha. Hadduu kordhiyo qalbigu wuu sii madoobaadaa ilaa uu masaxmo. Markuu toobad keenana qalbigaasi wuu safaysmaa, wuu iftiimaa, wuu caddaadaa. Marka muuqaalkaa nasku ina siinayaa waxa weeye Qur-aan iyo xadiidba, sida wadnuhu cudurrada kale ee muuqanaya dhakhtarkuu daweeyo ugu bukoodaa buu macsiyadana ugu bukoodaa. Ilaahay baa wuxu uhi: kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Sidaa aragteena Fircoon iyo qoladiisii dhan walba looga xidhxidhay, qof kasta oo kibray oo isweyneeye qalbigiisa Ilaahay wuu daboolayaa. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku hadduu dawo yahay, dadka diinlaawayaasheen Ilaahay adeecaynin ma daweeyo. Macsiyada inaad Ilaahay caasido, haddaad doonto iskaba cibaadayso, inaad Ilaahay caasido inkaarahay leedahay waxaa ka mida tamnacu ijaabata adducaa wa tugliqu abwaaba asamaa. Ducadaada lama aqbalayo kol haddaad caasi tahay. Albaabadii samada ee qowlkaaga iyo ducadaadu ay gaadhi lahaynna waa laga xidhayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaho ducadooda aan aqbalayo. Laakiin maxay? Falyastajiibuu lii, si aan ducadooda u aqbala ha i ajiibeen oo ha i aqbaleen hana i rumeeyeen. Intay i rumeeyaan ha iga amar qaateen baa Ilahay wuli.
Idan talabu listijaaba likay yujiiba adducaa. Ilaahay wuxuu amray addoommuhu si loo aqbalo ducadooda inay Ilaahay amarkiisa qaataan. Ilaahay baa tusaalaha u wanaagsan leh.